La iskuma jiro, Juun baanu nahay. Dugsi ma laha qabyaaladii waxay dumiso mooyaane.
Qabyaaladii waa la dhaafay. 26-ka Juun qabyaalad halkaasay iska dhigtay. Waxay doonaysaa qarannimo, isbeddel bay doonaysaa. Isbeddelkaa cidda ay ka dhex aragtay inay keenaysana waa musharaxa xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Hablaha qaar loo furay baa maanta halkan inala jooga oo dalqadoodii ku qaatay inay xisbiga taageeraan. Allahu akbar.
Degmooyinkii aan marmarayey waa dheeraada. Waxaa laygu yidhi qoladii Kulmiyana halkan bay taagnaydeen oo way ku soo dhoweynayeen. Iyagana waan u mahadnaqayaa inayna soo dhoweeyeen.
Isbeddel bay dadku u baahan yihiin ee qabyaalad looma baahna. Waxa intaa ii dheer, waxaan leeyahay shaqaalaha dawladda ee magaalada Boorama tii dhulka fiiqaysay lagu yidhi wallaahi haddaad hadho inaan mushahar lagu siinaynin. Waxaan leeyahay waar shaqaalaha tacaddiga ha laga daayo.
Degmada Gacma Dheere ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ayaynu furaynaa, xadhiggana ka jaraynaa xaruntii degmada ee xisbiga, bisikaynu u qabanaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Dadkeennoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada. Dadkeennoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Degmada 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur, waxaanu diyaar kula nahay codkayaga ugu badan inaanu ku siino oonu ku dhisno oonu gacmaha isqabsanno haddaanu nahay Gacma Dheere oonu isku duubnaano. Annaguna waxaa noo ballana gudud madaxweyne, sidii hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanad noqon, anigoo ah muwaadinad Somaliland ayaa kula xisaabtami doona madaxweyne, insha Allah biidni Illah kariim.
Codkuna waa laba qodob. Mid waxaynu ku dooranaynaa musharax oo madaxweyneynu kaga dhigaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Midna waxaynu ku soo saaraynaa xusbiga Waddani baynu ku soo saaraynaa. Markaa waxaan leeyahay degmada Gacma Dheere 100% mudane aad iyo aad waxaanu kuugu mahadnaqaynaa sida sharafta leh karaamada le uga soo qayb gashay ee xadhigga uga jarayso. Waxaanu hiil iyo hooba kula garab taagannahay inaynu codkayaga iyo cuudkayaga iyo wakhtigaygaba ku bixinno degmada.
Xafiiskani wuxuu noqonayaa xafiiskii 10aad oo degmada Gacma Dheere ah. Laba xafiis baa inoo hadhay insha Allah. Marka xafiiska xadhigga laga jaro, xafiis lagu shaqeeyuu ahaanayaa.
Wakhtiga inoo hadhay waa wakhti kooban. Waxaynu u diyaar garoobaynaa doorashadii. Waxaynu soo dhowaysanaynaa kaarkeennii codbixinta, kaasaa ugu mise kaasaan soo dhowaysanaynaa, isbeddelkeennu u codaynaa. Somaliland maanta waxay u baahan tahay isbeddel. Somaliland maanta baahi ay uga baahi badan tahay ma jiro isbeddel.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka jarro xadhigga degmada xafiiskii xarunta u noqonayey. Shacbiga Somaliland muddo dheer bay sugayeen doorashada. Doorashaduna way qabsoomaysaa insha Allahu, wakhtigeeday ku dhacaysaa, waynu u diyaargaroobeynaa doorashadan. Shacbiga Somaliland fursad weyn bay haystaan oo ay codkooda ku doortaan mustaqbalkooda. Xisbiga Waddani oo u taagan dareenka shacbiga Somaliland iyo rajadooda iyo isbeddelka, waxaanu weydiisanaynaa degmada shacbiga dega inay codkooda siiyaan xisbiga Waddani. Waxaanu idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Ololihii lama gaadhin, barnaamijkeena siyaasigaana dhowaan baanu soo bandhigi doonaa, laakiin waxaa inoo ballana xisbigana mudnaan u leh inaynu midayno shacbiga Somaliland meel kasta joogaan. Waxaynu xadhigga ka jaraynaa xarunta xisbiga ee degmada 26-ka Juun. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dadkeennoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada.
Dadkeenoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaanow, xidiguhu halkii xalay ma joogaan. 2017-kii bishii Juulaay raggii degmada Juun iyo Koodbuur kugu soo dhoweeyey ee mas-uuliyiinta ahaa ayaan ka mid ahaa. Maantana 7 sannadood kadib waxaa ii suurto gashay oo Ilaahay gaadhsiiyey anigoo caafimaad qaba inaan furitaanka xafladda 26-ka Juun mas-uul ka ahay ayaan maantana ku suntan hoon qaatay. Waxaa inoo hadhay muddo yaroo kooban. Qabyaaladii waa la dhaafay. 26-ka Juun qabyaalad halkaasay iska dhigtay. Waxay doonaysaa qarannimo, isbeddel bay doonaysaa. Isbeddelkaa cidda ay ka dhex aragtay inay keenaysana waa musharaxa xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahay idankii waxaynu ka rajaynaynaa 4 bilood kadib isagoo madaxweyne ah inuu degmada Juun ku abaalmariyo. Waxay waa ninka quree la isku raacay inuu marxaladda maanta dalku marayo inuu ka saaro. Isbeddel ayay dadku doonayaan, mudane musharax madaxweyne.
Waaxdani waa xaafaddii halganka, waa xaafaddii halganka, waa xaafaddii u horraysay ee heeryada iska turtay. Waa ogeydeen. Maanta waxay diyaar u tahay inay isbeddelka ka qayb qaadato. Waxaynu diyaar u nahay inaynu dooranno musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay?
Wakhtigiinni waa qaadateen, isbeddel baa jira, u daaya dadka isbeddelka.
Walaalayaal, waxaynu u diyaargaroobaynaa doorashadii isa saarayd insha Allahu inoo qabsoomaysa 13-ka Noofembar ee madaxtooyada iyo xisbiyada iyo ururada. Innaga weli ololihii muu bilaabmin, kaambeynkii muu bilaabmin. Maanta xafiiskaynu furray, macnaheedu waxa weeye waynu diyaargaroobaynaa. Kulmiyo qayladiisu iyo buuqiisu iyo aflagaadadiisu iyo caydiisu yaanay waddada inaga duwin. Isbeddelka gacantiinnu ku jiraa, isbeddelku gacantiinnu ku jiraa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dadkeenoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeenoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaah darajeeyey.
Waan xadhigga ka jarayaa oo bisika u qabanaya xarunta degmada Koodbuur ee xisbiga Waddani. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maanta codka Koodbuur iyo ka Geed Ballaadh way siman yihiin. Hargeysa ilaa min Geed Ballaadh codku wuu yaallaa biidnillaahi kariim, waanu kuu siman yahay, dadkuna diyaar buu inoo yahay. Waxaad ku garataa in la jecel maanta Waddani soo baxayo. Xilligii maalmaha qaar Kulmiya marayay buu marayaa. Hablaha qaar loo furay baa maanta halkan inala jooga oo dalqadoodii ku qaatay inay xisbiga taageeraan. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xamaasadda halkaa gaadhayna waxa weeyaan rabitaanka dadka, ma aha qasab, waa rabitaanka. Marka maanta Jigjiga Yar oo aad ogeydeen xaaladdeeda, xafiiskii waa ka furaya, waana ka furnaan doonaa biidnillaahi kariim.
Si mugle iyo miisaanle ayay, maxaa la yidhahdaa, degmada Koodbuur iyo Jigjiga Yar ilaa Gabiley, gobolka Maroodijeex oo dhan ay si mug iyo miisaanle ayaannu diyaar kuugu nahay, codkana aanu kuu siinaynaa.
Waxaan doonayaa musharaxa hortiisa inaan ka caddeeyo in haddaannu nahay gobolka Maroodi Jeex, anoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha oo ii wakiisho oy daba taagan, inay Muuni tahay lafdhabarta gobolka Maroodi Jeex. Runtiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xilli adag ayay noo timid, xilli adagna way naga saartay Ilaahay idamkiisa. Muunay, waxaan ku leeyahay Ilaahay idamkiisa guul iyo gobonni baan kuu rajaynayaa.
Musharax, degmadan Koodbuur iyo degmadii aad soo furtayba waxay ahaan jireen backboniska amaba meelaha xisbiga
Xaakinka ee Kulmiye uu ku badnaa, maantase waxay caddaynaysaa in xisbigii Kulmiye laga tegey oo aad mooddo dadkii reer Somaliland meel ay joogaanba inay u soo qulqulayaan rajada shacabka oo ah Waddani. Markaa mudane musharax, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow degmadan Gacma Dheere, Koodbuur oo iyaduna ah mujaahidiintii mid ka mid ah ayaan ku leeyahay ku soo dhowow si aad xarigga uga jarto.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaynu halkan joognaa waa degmadii 26-ka Juun. La iskuma jiro, Juun baanu nahay. Dugsi ma laha qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Dugsi ma le qabyaaladii waxay dumiso mooye. Waxay maanta qaadaysaa ee halkudhagga Juun waxay yahay: dugsi ma le qabyaaladi waxay dumiso mooyaane.
Shacbi weynaha degmada Koodbuur ee gobolka Maroodi Jeex waanu mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaanu halkan u nimi maanta inaanu u furo oo xadhigga uga jarro xaruntan weyn ee ay ka howlgeli doonaan uguna diyaargaroobi doonaan doorashooyinkiisa saaran ee soo socda Noofembar 13-keeda 2024 oo inaga xigto maalmo kooban. Shacbiga degmada Koodbuur waxaan u sheegayaa in maanta Somaliland waxay u baahan tahay isbeddel. Isbeddelkana insha Allah waa hoggaamin doontaan, isbeddel khayr qaba oo shacbiga mideeya oo dadka cabashooyinkooda faraha badan ee isdul saaran wax ka qabta dhinac kasta haddii aan la yidhaahdo. Waxaynoo ballanaa inaynu diyaargarowno doorashada. Waxaynu iskaga tegaynaa wixii buuqa buuqa, waxaynu daynaynaa Kulmiye, caydana Kulmiyaynu daynaynaa. Innagu doorashadaynu diyaargaroobaynaa.